Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa distance learning oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 4, lesson 3, cutubka afaraad, casharkiisa saddexaad. Ardayahay, maanta waxaan ku baran doonaa conversation, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi ayaan ku baran doonaa. Waxaa sheekaysanaya laba wiil ayaa sheekaysan doona. Okay, listen and say, dhegayso kadibna dheh. Listen and say, dhegayso kadibna dheh. Ardayahay, waxaa idin muuqda laba qof ama laba wiil oo rabta inay sheekaystaan. Casharkeenan wuxuu ku saabsanaa conversation, wada sheekaysi. Wada sheekaysi waxaa loola jeedaa laba qof in ay sheeko dhex marto. Okay, labada wiil waxaa la yidhahdaa mid waa Faarax, midna waa Bare. Okay, labada qof marka koowaad ay is arkayaan waxaa laga rabaa inay issalaamaan. Okay, waxaa salaamka bilaabay marka Faarax. Faarax muxuu yidhi? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Bare muxuu ku jawaabay isagana? Salaantii ka qaaday, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Okay, Faarax salaanta kadib muxuu haddana su-aal ahaan u weydiiyey? How are you? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Bare, I am fine, waan fiicanahay. I am fine, I am fine, waan fiicanahay. And you? Adigana iska waran. And you? Adigana iska waran, sidee tahay? Okay, waxaa u socda marka wada sheekaysigii dhex marayay Faarax iyo Bare. Okay, Faarax marka la weydiiyey adigana sidee tahay, muxuu ku jawaabay? I am also well, I am also well, I am also well. Anigana sidoo kale waan fiicanahay, waan wanaagsanahay, anna sidoo kale waan fiicanahay. Okay, Bare muxuu dhahay? Where are you going? Halkeed u socotaa? Where are you going? Halkeed u socotaa? Faarax muxuu ku jawaabay? I am going to school, waxaan u socdaa iskuulka. And you? Adigana halkeed u socotaa? Bare muxuu yidhi? Me too, anna sidoo kale waxaan u socdaa iskuulka. Me, anigana, too, sidoo kale, waxaan u socdaa iskuulka ayaan u socdaa. Okay, su-aalu weydiiyey marka: Which school are you going to? Iskuulkeed u socotaa? Okay, sheekada marka weli waa usii socotaa. Muxuu sii weydiinayaa Bare? Iskuul anigana waan u socdaa markuu yidhi kadib, iskuulka aad u socoto ii sheeg, waa iskuulkee? Faarax wuxuu ku jawaabay: Waxaan u socdaa iskuulka la yidhaahdo Darwiish Primary School, dugsiga hoose dhexe ee Darwiish. Faarax muxuu dhahay marka la weydiiyey iskuulkeed u socotaa? Jawaabta uu bixiyey waxay noqotay Darwiish Primary School, dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ayaan u socdaa. Su-aaluu sii raacsiyey marka isagana, muxuu sii weydiiyey? And you? Adigana iskuulkeed u socotaa? Adigana iskuulkeed u socotaa, ii sheeg. Bare muxuu ku jawaabay? Sheekh Bashiir Primary School, anigana waxaan u socdaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ayaan u socdaa. Sheekh Bashiir Primary School, waxaan u socdaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Okay, see you, nabaday. See you, nabadgelyo. See you, kulanti dambe. Okay, Faarax muxuu ku jawaabay isagana? See you too, kulanti dambe oo lamid ah. See you too, kulanti dambe oo lamid ah. Qofka marka aad sheekeynaysaan, sheekada ay idin dhamaato, maxaad leedahay? See you, kulanti dambe. Isagana maxaa laga rabaa inuu ku yidhaahdo? See you too, kulanti dambe oo lamid ah. Ardayahay, casharkeenna wuxuu ku saabsanaa wada sheekaysi dhex mara laba wiil oo kale ah Faarax iyo Bare. Waxay ka sheekaysanayeen.
Xaaladooda iyo sidoo kale iskuulka ay kala dhigtaan. Kadibna waa ay ismacsalaameeyeen. Waxaan maraynaa activitygii ama waxqabadkii casharka ama exercisekii casharka layliga. Activity one, waxqabadka koowaad, wuxuu noogu saabsan yahay "Write the missing words", geli ereyada ka maqan. Write, ku qor, the missing words, ereyada meesha ka maqan ku qor. Meesha bannaan erayo ayaa ka maqan, waxaa lagaa rabaa in aad geliso. Marka tusaale ahaan, midda koowaad haddaan ka shaqayno, waxay noo noqonaysaa "Good morning", subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Marka labaad maxaa lagaa rabaa adigana? Meesha haddana waxaa ka maqan good oo keliya. Good morning, good morning. Qofku markuu ku yidhahdo "Good morning", adna waxaa leedahay "Good morning", ama maxaa ku dari kartaa "Good morning too". Marka labadaas su-aalood ee kale waxaa lagaa rabaa inaad dhammaystirto. Maxaa laga rabaa meeshan? Sidee tahay ayaa laga rabaa. How dash you, sidee tahay ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa midaan kale ayagana: waan fiicanahay, mahadsanid. Mahadsanid ma dhammaystirna. Okay, waa inaad soo dhammaystirtaa. Activity two, ardayahay, wuxuu noogu saabsan yahay pair work, in laba labo, koox koox loo shaqeeyo. Maxaa la samayn doonaa? Make practice, sameey wada sheekaysi, with your friend, saaxiibkaa la sameey. Waxaad samaynaysaa wada sheekaysiga hadda aan soo qaadanay oo kale, Faarax iyo Barre, adiga iyo saaxiibka ayaa samayn doontaa. Pair work, koox koox, laba labo ayaa loo shaqayn doonaa. Casharkeenna ku saabsanaa wada sheekaysiga halkaas ayuu ku egyahay.